Walaal, ha dhaafin muuqaalkani oo la wadaag dadka Soomaaliyeed si loo caawiyo xaqiiqdii qoyskan dhibaataysan. Hooyo Maleeka wejigeeda murugo xooggan ayaa ka muuqato, waxayna la murugaysan tahay xaaladda wiilkeeda, wayna waysay cid caawiso. Fadlan walaala ka farxina hooyadaani maanta. Aabba Salaad Xuseen Cadow waa aabba Soomaaliyeed, wuxuuna wajahayaa xaalad bini'aadanimo. Xaaskii oo jeclaay ayaa iskaga carartay markuu cuuryaan noqday. 8 cunug oo Ilaahay siiyey, 6 ka mid a gaajo ayay ugu geeriyoodeen deegaanka Ceel Jaale Beledweyne. Subxaan Allah. Taleefon lambar uu leeyahay furaha leh 35 23 47. Lambarkaas waxaa awoodid ugu tuur $1, nus dollar maanta. Muuqaalkana u sheergaray. Lambarkayna dadweynaha caawinaadda furo 9 21 76 29. Asoo Soo hadal.
Tolmalihi miya? Tolmalihi miya? Tolmalihi miya? Laa ilaaha ila Allah. Nin Soomaaliya mihiyo walaalahay muslimiinta khayrka jecel, walaalayaal waa ujeediin, saawaal waa ujeediin, walaalayaal waa ii qabta. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Walaalaha muslimiinta khayrka jecel waa ujeediin, walaalayaal waa ii qabta, walaalayaal daryeela, walaalayaal waxay soo qabta, walaalayaalow, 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 walaalayaalow. Raxmatullaahi wabarakaatu. 110-ka afarta kitaabka caadadiisa waa idin salaamay. 7 sana sariir saarana mawley saaray. Walaalayaalow, aniga aan qiray adduuna u dhaxay walaala muslimiinta muxsiniinta oo meel kasta a joogo. Walaalayaalow, hooyo waayeele oo baytullaahi masaajida oo 80 jira aa hortii kor taagan, qof kale ima kor taagno. Walaalayaalo, berga meel kale u ka caawaayey laysiin sariirtaasaan saarana, ilmihii waxaa la siiyey mugii la waayey, biyihii baadiy waayeen, lixdii carruurada bahyo iiga dhimatay, gaajo gaajo iiga dhinteen, ilmihii gaajo iiga dhinteen. Wax wax siina hala waay, wax wax siina damoona hala waay, wax daryeela hala waay, waxaa waayey. Ilaahay wiilma waa i siiyey. Aakhira iga aadeen 8 carruur aa dhalay, sideeddii carruur aheed 6 carruur oo aakhira aaday, 2 gabdhood aa joogta adduunka, waana mid 8 jir iyo mid 6 jira waay. Habartii dhashana duurka iiga tagtay, waa iga daneysatay. Walaalayaalo muslimiinaad tihiin, laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullaahi. Muslimiinaad tihiin, laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullaahi. Aa idigu soo wacay barga Ilaahay idinkiisa maca farligiisa saa u al waa ujeediin. Walaalayaalo, weli wax iin qabatiin oo walaalayaal i fiiridiin oo Ilaahay idinkiisa wax igu siidiin. Aa barga idigu soo mutay, meel kale barga u kaca waa waayey. Walaalayaalow, wax qabsado male, sariiraa saarna waa laygidinooya, labadeydii lugood waa kuwaas, kala fidis male, xataa fidis male, waa isku dhegan yihiin, waa isku soo aruureen. Mawlehena meeshaa jirtiin, meeshii Nabi Maxamed kuwii rasuulka taga Allah idiga dhigo. Sadaqada ay siinaydiin mahano, sadaqada waalidkiina awle bacdiin Allah ka dhigo. Ummaddiina baari Allah idiga dhigo, ummaddiina baari Allah idiga dhigo, caasina alla idiigama dhigo. Ilaahay kalaanka Rabbi aa idigu soo wacay barga 8 sana sariir saaranahay, 7 sano mawley saaray, waxaa qabsan karan male, waa lay gudbinooya, waa ujeediin. Waxa haastana male, caanaha hataa awada magada karo, koomba caanaa, koomba caanaa ma haasto. Mawley aa idii baryey muraadkii furo barge, muraadkiina Allah sahlo. Qoftii waxaa hadduu sadaqa dhiibanaydo barge lambarkaas aa haastaa, muraadkiina Allah sahlo. Lambarka furaha 1 35 35 23 47. Fura 1 35 23 47. Lambarkaas ahaa sadaqada dadka khayrka jecel oo muraadka leh oo khayrka jecel berge, muraadkiina Allah sahlo. Waa idin muta aduguna muraadkaa leedihiin berge, weelkayga waa eber, wax iguma jiraan, adiguna muraadkiina Allah sahlo. Sadaqada Allah idigu dhowro, sadaqada Allah idigu dhowro berge, waa idin mutaa, sadaqada Allah idigu dhowro, sadaqada Allah idigu dhowro. Rasuulullaahi Maxamed ummadii rasuulka haddaan nahay, waa muslimiinta khayrka jecel, muraadkiina Allah sahlo berge. Meeshaa ka mid tihiin, afkayga waa mina daboolka uu saariyaa mujeedin, waa burburan yahay afkayga, xataa lugaha mujeedin waa isku dhegan yihiin, kala fidis ma jiro, meel loo kaca male. 7 sana sariir saaran hooyo masaajid baytullaahi oo 80 sano jirta ay kor taagan, qof kale ay kor taagan male, 80 jira oo ayadaasaa gidgidido ay kor taagan bis, inta ii gidina, inta ii gidinaydo bis, wax kaloo ay kor taagan male, waa ujeediin, wax kaloo ay kor taagan male, wax kaloo ay kor taagan male, afkaygan waa burbur.
Malayka ah, malayka gaabooba. Ninkaan jiran anaa dhalay oo tacbaanka ah oo meesha yaalla, wax allaala waxaan u hayana lama arko, xataa jeenan uma heli karo. Maarata dibadda wax lala kama siiyo, dalkana wax lala kama siiyo. Ilaahay qadarkiisa iskaga noolnahay.
Walaalahayna waxaan ka codsanayaa ninkaas maskiinka oo meesha yaalla 8 sano laaban, dadna ana heesan qaado oo gudiya cawada hadduu dhinto karfan ana u gadi karin. Waxaan idinka codsanayaa ina layga soo gaaro walaalahayna wax loo qabtaan oo maaragtayay wax maaragtayay lala ka soo gaaro aan u baahanahay. Anigoo 90 jiriha dhex ag joogaa saalada ka qaadaa.
Xaaskii aada hooyo.
Ilaahay idinka noqday ilmaheena asugu markuu cuuriyaa noqday ilmihiiyaaba ka dhammaado, dandaro u dhammaado, rafaad u dhammaado, baahi u dhammaado.
Ilmaha maxaa dila? Baahi ma u dhinteen?
Baahiyay u dhammaadeen ilmihii, baahiyay uga dhammaadeen. Ayadiina mugay ilmihii dhammaadeen waaba ka tagtaba.
Intee aaday?
Halkaas iyo Xamaray iska aaday, waa iska baxday.
Waa iska baxday.
Waxa maaragtahay ay u tarto ma leh. Laba gabdhooday aa u hortay, labadii gabdhoodna mid isiyaa iri waaba ii diiday, aniga kaligaa meesha u fadhiyaa waxaan u qaban karana.
Xaaladdu ma sahlano, xaalkuna xaal baa ka daran. Waxaan ka soo warrami doonaa xaalad u baahan jawaab degdeg ah. Halkan waxaa jiifoon ku soo booqanay Salaad Xuseen Cadow oo ah walaal Soomaaliyeed oo xaalad adag ku sugan tahay magaalada Beledweyne, ku wajahaya tii ugu darneeday. Halka kale waxaa fadhiso hooyada dhashay Salaad, Maleeka Kaaboog. Xaaladda maanta ay ku sugan yihiin ayaa ah xaalad u baahan jawaab degdeg ah. Aabbahani wuxuu ahay aabba shaqaysto, laakiin waayihii iyo waqtiga iyo qadarta Rabbi ayaa halka dhigtay. Qaarka dambe ayuu naafo ka noqday, wuuna waayey cid caawisa xilligaasi. Waqtiga wuxuu isguray iyo waayaha maanta ayay danta ciishay. Halkan ayuu jiifaa, ma kici karo. Hooyadiis oo 80 sano jirto ayaa kaadida ka qaado. Carruurtii uu dhalay qaarkood way geeriyoodeen, wuxuuna noo sheegay inay u geeriyoodeen gaajo darteed. Islaantii uu qabay oo ubadkaas ku dhashay waqti badan wada qaateen iyo nolol leh, markuu xanuustay oo qaarka dambe naafo ka noqday ayay iskaga tagtay halkii ay ku noolaayeen. Wuxuu sheegay hadda meel ay ku sugan tahay inayna aqaanin ee ilmihii qaarna wadatay, intii kalena way geeriyoodeen oo gaajo darteed ayay u geeriyoodeen. Waxayna ku geeriyoodeen Beledweyne, deegaanka Ceel Jaalle. Xaaladda maanta aan ka hadlayno waa xaalad u baahan jawaab degdeg ah iyo xaaladda u baahan quusi ah. Salaad Xuseen Cadow caawa haddii uu geeriyoodo, hooyo Maleeke waxay sheegtay inayna u haynin karfantii lagu duugi lahaayey. Marxaladaas ayay marayaan qoyskan Soomaaliyeed oo u baahan garab iyo jawaab. Adigay daawanaya walaal, waxaa lagaga baahan yahay maanta inaad soo caawisid qoyskan si deg deg ah. Taleefonka oo aabbaha sheegtay ku soo hagaaji waxa awoodid. Maanta muuqaalkane meelo fogfog u gaarsii. Waxaa tahay aabba Soomaaliyeed, waxaa tahay hooyo Soomaaliyeed. Maanta garab ayay uu kaa rabaa walaalkan xanuunsanayo. Muddo 7 sana iyo dhowr bilood ayuu sariirtan saaran yahay. Maalin kama degin, habeenna kama degin. Kaadida iskama qaadi karo. Xaaladda uu ku sugan yahayna waxaa qiyaasi karo keliya qofka markaasi ag joogto. Dadka Soomaaliyeed ayuu cod dheer u dirsaday asagoo codsanaya maanta in lasoo caawiyo. Walaal Salaad Cadow wuxuu wajahayaa xaalad bini'aadanimo. Salaad Xuseen Cadow wuxuu wajahayaa xaalad bini'aadanimo tii ugu darneeday. Ilinta ayuu cesho waayey, wuxuuna dadka Soomaaliyeed u sheegay in maanta lasoo caawiyo. Afkii ayaa bubuqay, lugahana ma qaadi karo. Wuxuu codsanayaa in la geeyo goob caafimaad sida maanta xaaladiisa loo baxnaaniyo. Ilmihii aan dhalay gaajo ayay u geeriyoodeen hortayda, ayuu yidhi. Hadalladaas iyo hadallo kale Salaad Xuseen Cadow oo ah maanta ninkan jiifo halkan. Hooyada dhasho nala hadashay waxay sheegtay inay kaadida ka qaadan xitaa mararka qaarkood oo uu xaalad kala galo, sida maanta loo soo caawiyo aabbahani xaaladda wajahayo. Taleefon lambarka oo aabbaha sheegtay ku soo hagaaji waxaa awoodid nus dollar, $1 maanta. Muuqaalkan dar Ilaahay u sheergareey, ajir badan ayaa heli doontaa maanta. Lambarkayna caawinta dadweynaha si toos ayaa noogu soo wici kartaa. WhatsAppka waa u furan yahay qaybta WhatsAppka. Furo 9 21 76 29. Lambarkaasna qaybta wicitaanka si toos ayaa noogu soo wici karta. Waa lambarka caawa dadweynaha caawinaada.